إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. اللهم اجعلنا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى البردين دخل الجنة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa allihiina uumay ee adduunyadan aan joogno ina keenay weeyaan. Hadafka Ilaahay uu adduunyada inoo keenayna waa Ilaahay cibaadadiisa. Cibaadada Ilaahay inay ku fududaato haddaad doonaysidna, laba shay weligaa ha halmaamin. Allihii ku abuurayna ha hayloobin oo ha halmaamin. Daarta weyn ee aakhirada la yidhaah aanu wada soconana ha halmaamin. Allahu rabbulcaalamiin isagaa ina keenay adduunkan oo bashar inaga dhigay oo ina karaameeyey oo bashar weliba intuu inaga dhigay haddana dad muslimiina inaga dhigay muslimiin. Islaamnimada inagu ma dalbina, Ilaahay baa inala doonay. Waa cataa Ilaahay baa inagu deeqay inaan muslim noqono oo diinta islaamka aan ku abtirsanno. Waa doonista Ilaahay, Ilaahay baa inala doonay. Khalqi fara badan baa Ilaahay abuuray oo bashara oo adduunka dusheeda inagula nool. Ilaahay islaamnimada kuma deeqine, innakaa Ilaahay islaamnimada inagu deeqay maanta. Waddanka South Africa beri annagoo joogna ayaa nin caddaano oo South African ah ayaan dacwaddan u bandhignay. Markaasuu nagu yihi, waxaan aad igala hadlaysaan ma fahmayo. Ilaahay baan uga sheekaynay cadamadiisa, sida khalqiga uu abuuray ee nolosha uu noogu deeqay ee dhimashada uu noogu qasbay ee risiqa uu bini aadamka u siiyo. Hadalla erayada noocaasaan yaa yar xasuusinay. Wuxuu idhi, hadalka aad igala hadlaysaan ma fahmayo, mana maqal buu weligay. Hooyadiina iimay sheegin, macallimiinta iskoolada ii dhigaysana ereyada aad ii sheegaysaan iimay sheegin buu yidhi. Marka nimanyow hadalkaa madaxayguma qaadi karayee, iga dhaafo, wax kale ii sheegay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, hay, anaa su-aalku weydiinaya, iga jawaab. Waayahay buu yidhi. Ayaa ku abuuray baan ku idhi. Wuxuu ihi, hooyadii baa dhashay buu yidhi. Hooyadaana ayaa abuuray? Dabeedna hooyadeed baa dhashay buu yidhi. Ayaydaana ayaa abuuray? Iyadna hooyadeedii kalaasay dhashay buu yidhi.
Waa nin da'diisa aan ku qiyaasay dhowr iyo 40 jir. Caqligiisii wuxuu dhaafi waayey, aniga islaam baa i dhashay, islaanta islaam baa dhashay, islaantaa kale islaam kalaa sii dhashay, xataa oday baa i dhala odhan maayo. Markaasaan xasuustay aayaddii qur-aanka ahayd ee Ilaahay uu yihi: summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Ilaahay baa sheegay gaalada oo yihi waan qufuullay kuwaas, maqalkiina way leeyihiin laakiin waynan arkayn baa Ilahay oo xaqa arki maayaan. Maqalkii way leeyihiin oo dhegihii way ku yaalliin, laakiin dhegtii xaqa lagu maqlaayo ma qabaan oo dhegtii uma furno. Hadal way leeyihiin oo way hadli karayaan, laakiin xaqa ma sheegi karayaan. Markaasaa Ilahay hi kuwaasu weligood ma caqlinayaan, araggii baa laga xidhay oo xaqiiqada arki maayaan. Waxaan adduunkay arkayaan bas, laakiin adduunka maxaa ka dambeeya ma arkayaan. Hadalka sheekada adduunyada dhegta way ku maqlayaan, laakiin warka aakhiradu ma gali karayo. Nin zindiiqa zanaadiqa oo mulxid ahaa ayaa waddannada islaamka ayuu yimiday. Wuxuu dad muslimiin oo badan uu ka dhaadhiciyey koonkan isagoo sidana unbaan ku soo biirnay, isagoo sidanana waan ka baxaynaa, mid wax abuuray ma jire, waa wax laynaga dhaadhiciya iska saara buu ka yidhi. Imaam marka amiirkii muslimiinta ah markaa xilligaa joogay baa loo sheegay, waa loo yeedhay ninkii gaalka ahaa. Waxaa la yidhi nin yahow wararkana naga kaa soo gaadhay, maxaa ka jira? Waa run buuhi, i qanciya buui. Waana run baan ku hadlayaa buuhi anigu ye, hallay qanciyo oo cilmi ha laygu qanciyo, waana iga dhaadhacsan tahay buuhi aniga in mid wax abuuray meesha uuna jirine, cirka iska taagan un baan imanay, dhulkoo sidana un baan imanay, buurtoo halkaa taallo un baan imanay, dabiici wax walba waa natir natural. Imaam Xaniifa Allah u naxariistee marka ayaa noolaa. Waa loo sheego lihi nin caynkaasa ayaa munaadaru rabaa, munaadaro. Sheekhow bal adiguna soo diyaarsa aqoontaadiyo kaale ninkaa maaragtaana cilmi ahaan bal ku qanci. Oo ninkan wuxuu la soo taagan yahay cirkan waa sidaa unbuu iska yahay, dayaxu uu iska soo baxa uu dhaca, cadceeddu iskeed bay u socotaa, baddu iskeed bay meesha u joogtaa, buurtu iskeed bay meesha ugu taagan tahay, mid wax abuuray oo nidaamkan ka dambeeya ma jiro ayuu la soo taagan yahay. Waa mulxid. Waa kuwa odhanaya laa ilaaha waalxayaatu maadda, ilaah ma jire, noloshuna waa maaddo oo lacagtaada ayaa kuu haysa. Deedna waxaa dhacday imaamkii waayahay ballamiyay buuhi, maalin baa la ballamiyey, fagaaro ayaa lagu ballamiyey, dadkao dhanna way isku yimaadeen, ninkii gaalkiina uu joogaa meesha. Imaamkii muslimiinta ee Sheekh Nucmaan binu Thaabit, Imaam Xaniifa raxmatullaahi calayhi, ayaa wuxuu la ka dib dhacay maaragtaanay ballantii. Ninkii gaalka ahaaye mulxidkii wuxuu la soo taagan yahay inaad been haysaan oo been meesha aad ku haysaan anu waan iska garanayay, waayo kii iniigu sheeksanaaba waa kaasoo ballantii ma ilaalinaya, soo ma arkaysaan. Madaxii markaa muslimiinta iyo culimmadii muslimiinta iyo dadkii meesha jooga way cadhoodeen. War sheekhu sawka nagu bahdilay maa meesha hadallo u eg. Sheekhii oo markaa xilli dambe oo meeshii la rabo in lagu kala dhaqaaqo ordaya ayaa yimid. Markaasuu yidhi bal joogsada, maxaa dhacay? Sheekh waadna bahdishaa lagu yidhi. Nin diin rabta in lagu qanciyaan kuu ballaminay, ballankiina isagu u ilaaliyo, dad hortiibuu yimiday, adigii dhannaayo caalimka noo ahaaye sheekheenna ahaana ballankiibaad kadib dhacday, isagiina waa ka halka taagan oo farta kugu fiiqfiiqaya. Wuxuu leey waa kan sheekhiinii ballantaan buux aan ilaalinayn. Markaasuu dhib male buuhi, anaa ka jawaabaya taas. Imaam Xaniifa sidaa leh. Wuxuu kaga jawaabay, wuxuu yihi meesha munaadarada aan ku galayna buu yidhi, isagii buu ku leeyahay, Iyo meesha anigu aan deganahay waxaa noo dhexeeya tog webi oo socda, sida togiinaa kaloo kale, toga halkaa maraya. Togan magacii buu ahaa webigan Jubba.
Lag baa loo Lag baa loo yaqaana.
Daawa. Lag.
Lag.
Ha.
Webi waayo sax, daawa la yidhahdaa.
Webigaa socda dee.
Daawa la yidhahdaa.
Daawa soo maa kii halkaa hadhuu galaya ma Kismaayo ku dhacay. Marka wuxuu yihi, marka lug lagagama soo tallaabi kara buu yidhi, waa inaan sugaa doon. Marka doontii oo naakuudi uunan wadin, naakuudigu waa ninka doonta wada weeyaan, sida ka gaadhiga wada loo yidhahdo sawaaq ama shofeer, ka diyaaradda wadana loo yidhahdo pilot, ka tareenka wadana loo yidhahdo conducteur, ayaa ninka doonta wadana waxaa loo yidhahdaa naakuudi. Doontii baa ii timiday buu yihi oo keligeed iska socota. Gaalkii baa yaabo yidhi, oo naakuudi ma wadin? Ma wadin buu yihi, ma wadin, keligeed ba iska socotay, keligeed. Uu yaabay. Haye, halkaan joogay bay keligeed iigu soo weecato, way istaagtay. Haye, sallaankii bay keligeed iisoo tuurtay buuhi. Haye, kolkaan soo fuulayna way soo dhaqaaqday buuhi. Haye, iyadaa is wadda buui, cidna ma wado. Haye, halkan aan munaadarada ku galayna agteeda i keento, sidaasaan ku imiday buu yidhi. Ninkii gaalkii qosol buu la kala baxay. Wuxuu yidhi, sheekhiinu ballantiina uu ka dib dhacay, war beenana uu la yimiday buuhi. Imika war beenoo caqligu baan aqbalay. Imaam Xaniifa ayaa yidhi, warka beenteen la imida sheeg buu yihi, muxuu yahay? Ma ninkaaga maad fayowdahay buu yihi, mise waad waalan tahay? Ma madaxaad ka jiran tahay mise waad caafimaad qabtaa? Sidee ku dhici kartaa buu ka yidhi doon keligeed iska socoto qofba una wadin? Waa doon qori bini aadam baa sameeyey, keligeed bay socotaabaa kaa dhaadhicila. Adiguma waxaad rabtaa dadka inaad caqligooga ka dhaadhicisid caalamkan intan la eg ayaa isagoon maamul oo cid maamusha aynan ka dambaynin keligii iska socda? Miyaad la soo taagan tahay buu yihi taas adigu? Cirkaa iska taagan keligii, buuraha keligood iska taagan, cadceeddaa keligeed iska socota, ma warkaabaad adigu la soo taagan tahay buu yidhi, ood rabtaa dadka caqligooga inaad ku xadid? La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar faidaa hum mudlimuun. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay waxan waa aayaat. Aayaad macnaheegu waa maxay? Waa calaamo lagu garanayo Ilaahay jiritaankiisa jalla wacala, iyo in Ilaahay keligii adduunyada u maamulo, keligii oo cid kale adduunka aynan maamulin. Ninkii halkiibuu ku ashahatay baa layidhi, caqliyan iyo cilmiyan baa lagu qanciyey. Tus oo itaabsii buu isagu la soo taagnaa mogta. Ilaahaad caabudaysaan buu lahaa, ama itusa ama itaabsiiya. Waa la taabsiiyo, la yidhi waa kaa. Sida doontaasi ay keligeed u socon karaynin, mustaxiil weeyaan keligeed inay socoto, soo maahayn? Haa, waxaan kaa dhaadhicinaynaa binasi alqur'aanna kaaga dhaadhicinaynaa, caqliga basharigana kugu sheegaynaa, koonkan Ilaahay baa keligii ka taliyo, Ilahay baa maamula. Bilaa maamul adduunku ma joogi karo, mana socon karo. Halkiibuu markaa ninkii ku islaamay. Marka Ilaahay caza wajalla adduunyadan isagaa Ilaahay ka taliya, isagaa inagu abuuray, noloshaan haysana isagaa inagu deeqay, dhimashadana Ilaahay jalla wacala isagaa nagu qasbay. Weliba dhimashada, taariikhda dhimashada uu inaga qariyo Ilaahay, haddii lagu sheegi lahaa ka warran. Ilmo kastoo inoo dhasha haddii uu dhalan lahaa ka warrama, isagoo taariikhda uu dhimanayana halkaa ay kaga qoran tahay, see nolosha noqon lahayd? Ma shaqaysan lahayn bay kula tahay? Macaan maba yeelateenba. Oday baa inaanu adeeru yahay buu arki lahaa. Adeer, iska waran, ma fiican tahay? Dee waa dhawata caroos baad ahayd, islaantii ma dhashay? Haa adeer, wiil bay ii dhashay, wiil bay ku curatay. Maasha Allah, Allaha kuu barakeeyo. Yarkeer muxuu odhan lahaa? Adeer, maxaa maasha Allah ya, halka waxaa kaga qoran 2025-ka bisha labaad buu dhimanayaa. See nolosha noqon lahay taarikhda dhimashadii lagu qori lahaa, ka warran.
Ma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Nafna ma oga baa Ilaahay leeya beritool waxay kasban doonto. Beri maxaad la kulmi ma garanaysid, meeshaad ku dhimanaysa ma garanaysid, waxa beri kula soo darsaya ma garanaysid, meeshaad tegi doonto ma garanaysid. 2 usbuuc ka hor maaha, hal usbuuc ka hor ani qorshahayga iguma jirin halkan inaan soo maro. Barnaamijkayga ba iguma jirinba. Waxaa la ijtimaaca Kenya Nairobi teg, dabeedna diyaaradana hadhowto labaag ilaa Jabuuti iskaga noqo. Sheekh Ismaaciil baa Ilaahay ka dhawaajiyo maalintaan tigidhka soo goosanaynay, war one way noo soo go, one way baagga iska daa buuri, halkaa baan ka soo goosanaynaaye. Ilaahay waxau noo qadaray marka dhulka inaan soo marno, ininkani aragno, masaajidda nigu soo buuqanno, diinteenna isku baraarujinno, Allihiina abuuray isxasuusinno. Marka qofka bini aadamka uu iska socdaa mooyaane meelaad ku dambaynaysid beri waxaa kula kulmi doona, kal dambe waxaa kula soo darsi doona kama warqabnay. Ogaada, fadhiista, fadhiista, fadhiista adeer, yar fadhiista, yar fadhiista, yar fadhiista adeer, maasha Allah, fadhiista. Waa miskiin meeshu, fadhiga laazima, dhegaystana insha Allah. Ku saliya nabigeenana Muxamed sal alla alay slam. Shanta cilmalghaybka Alla mooyaane cid kale aysan oqoon buu nebigu yidhi. Saacadda roobku imanayo Ilaahay baa yaqaana. Riximka ma ilmaha ku jira ma laba ma dhadig baa Ilaahay baa yaqaana. Saacadda qiyaamadu markay dhici doonto Ilaahay baa yaqaana. Adigu berri waxaad kasbanaysa Ilaahay baa yaqaana. Meesha qabrigaagu noqon doonana Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaana. Mashaynaa calaa khutuwaatin kutibat calayna waman kutibat calayhi khutan mashaahaa. Tallaabooyin laynoo qoray baan kor saaran oon kor soconnaa. Qof walba halkii loogu talagalay inuu maro cid ka weecin karaysaa ma jirto. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka baa nebigu yuri sal alla alay slam. Waxaad ogaataa wixii ku seegay ee ku garamaray sina kuguma dhaceen, waxa kugu dhacayna sina kuma garamaray buu rasuulku yidhi. Ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf. Qalankii buu nebigu yihi waa la kor yeelay, kor baa loo qaaday. Qalankii wax lagu qoray waa la kor yeelay, kor baa looga qaaday meeshii wax lagu qoray oo lox maxfuudkiiya, khadkiina waa ku engegay buu nebigu yihi meeshaas. Ahlaljannaha waa la qoray, ahla naarka waa la qoray, fuqarada waa la qoray, arsaaqadooda waa la qadaray, aqniyada waa la qoray, arsaaqadooda waa la qadaray, muslimiinta waa la qoray, meeshay ku dambaynayaan waa la qadaray, gaalada waa la qoray, inay naar ku dambaynayaanna waa la qadaray. Waayo Ilaahay isagaas kale koonka cid baa la leh may ka caabudaya baa la yidhi Ilaahay ee caabudaya hadduu cadaabana wuxuu cadaabay isagoonan ku xadgudbin baa la yidhi. Ka caasinaya kaafirka hadduu janno geliyana kaafirnimadii cisyaankuu la yimiday naxariista Ilaahay baa ka ballaaran oo ka weyn. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa odhan jiray: Allahuma in kunta katabtanii fi sacaadati fahbutnii fiiha, wain kunta katabtanii fi shaqaawa famxunii minha waktubnii fi sacaada, fainaka tamxu maa tashaau wa tuhbit wacindaka umu lkitaab. Ilaahayow, Cumar Faaruuq baa ku ducaysan jiray, Ilaahow dadka sucadada ee liibaanaya qaa'imadooda haddaad igu dartayna Ilaahow halkaa igu sug buu odhan jiray, igu sug oo dariiqa sucadadu ay dadka liibaaneen waddada ay maraan Ilaahow igu sug buu odhan jiray. Haddii aad igu dartay kuwa maaragtaane khasaaraya naar ku dambaynaya aad igu dartayna Ilaahow qaa'imadda magacayga ka tirtir oo ka masax oo dadka liibaanay qaa'imadooda igu dar. Kaa doontana adigu waad ka bi'isaa, kaa doontana liiska fiican baad ku dartaaye. Waa Cumar, waa dadkii cabsida Ilaahay qalbigooga ay dildillaacisay bay hayeen dadkaasi, isagoo mubashira oo janno loo bishaareeyey. Waa ninkii odhan jiray haddii samada laga dhawaaqo la yidhahdo bini aadamka o dhan jannay galayaan, nin keliya naar ka galay haddii la yidhaahdo, waxaan u malayn buu Cumar odhan jiray ninkaas inuu yahay un aniga. Waa raggii jannada loo bishaareeyey, waa raggii uu Nebi Maxamed uu yidhi haddii aniga nebi iga dambayn lahaa Cumar baa nebi noqon lahaa. Waa ninkii uu Nebi Maxamed uu yidhi ummad walba, nebi walba ummaddiisa nin malaa'igtu carabkiisa ay ku hadashay ayaa jiray, hadduu ummaddayda ku jirana buu nebigu waa Cumar Alfaaruuq weeyaan. Waa ninkii Nebi Maxamed uu yidhi Qasri jannada ku yaalla ayaan galay, xuuralcayn dhex joogta ayaan ku yidhi qasriga quruxdan le ayaa loo diyaariyey. Markaabay igu tiri nin carabeed baa loo diyaariyey, aniga carabiya ma cid kalaa? Nin qurayshiya loo diyaariyey, anigaaba qurayshiya ma cid kalaa? Nin ummadda Nebi Maxameda loo diyaariyey, anigaaba Muxameda ma cid kalaa? Cumar Faaruuq ninka la yidhi, Cumar ibnu Khataab baa loo diyaariyey. Markaa buu nebigu yihi, yaa Cumar, qiiradaada maseerkaagaan xasuustay mooyaane inaan sii eegaan yar damcay buu nebigu yihi, laakiin maseerkaagaan xasuusto waan ka soo jeestay buu. Cumar nin khiirana buu ahaa. Nebigu kaftanka nebiga sidaa ahaa sal alla alay slam. Marka cabsida Ilaahay yaa maaragtaane asaas u ah diinteena Islaamka. Inaad diinta istiqaamo aad ku yeelato ood ku toosnaato, cabsida Ilaahay baa yaa asaas u ah. Inaad macsiyadda ka dheeraato oo wanaag iyo macruufka aad la timaadana waxaa asaas u ah inay aakhirada hortaada taalla mar walba. Laanna ninka aakhira iyo dhimasho ku xisaabtamaya ma caasinaya rabbigii, ma caasinayo. Ninka Ilaahay caasinaya baa la yidhahda aragtid, waa nin dhimashadii halmaamay weeyaan. Inuu dhimanayo buu halmaamay. Inuu dhimanayo ayuu halmaamay. Asxaabu rasuuli llahi sal alla alay wasalam labadooda indhood aakhiradaasaa hortaalla iyaka. Markaasaa ragga qaarkood hurdadii baa ku yaraatay. Hurdadii Maqdaad radia allahu canhu sida dheri karsamaya ayuu habeenkii gogasha dusheeda isku rurugi jiray baa uu galgalan jiray sidaas sidaa sidaa. Markaa buu odhan jiray, Ilaahayo, yaa Rab, yaa Rab, naarta cabsideedii baa hurdadu iga qaaday buu odhan jiray. Kolkaa buu iska kici jiro, salaatuleyl buu tukan jiray. Rabiic binu Khaytham raxmat ullaahi calayh habeenkii o dhan buu salaad u taagnaa 40 sano. 40 sano baa la yidhi saasuu u taagnaa, salaadun buu u taagnaa 40 sannadood salaatuleyl. Inantiisaa ku tiri, aabba, dadka jaarkao dhan way seexdaane, maad iska seexatidaa? Markaasuu yidhi, aabba, dusheeda jannadii baa lagu qurxinayaa, hoosteedana jahannamaa lagu hurinayaa, labadaa daaro dhexdooda sidee qofka u gami karaa buu ku yidhi. Rajul tuzayanu ljannatu fawqahu wa tusacara annaaru taxtahu fakayfa yanaamu baynahuma buu yidhi. Nin dushiisa jannadii lagu qurxinaayo, jannadu halkay ku taallaa? Ina kitaaba alabraari lafi cilliyiin. Jannadu way naga sarraysaa, naartuna way naga hooseysaa. Wa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin. Qofka naftu markay ka dhacdana ama xaggana ruuxdiisa loo qaadi ama xagga hoosoonba loo qaadi. Marka wuxuu yidhi, aabba, dusheedana jannadiiba lagu qurxinayaa, hoosteedana jahannamo ayaa lagu hurinayaaye, labadaa daar dhexdooda sidee hurda igu iman kartaa buu ku yidhi. Cabsida Ilaahay, cabsida ay naarta ka baqayaan ayaa u diiday inay Ilaahay caasiyaan. Nin reer Bani Israa'iil ah oo caabid ahaa oo cibaado badnaa ayaa naag xun oo naagaha jidhkooga gada ah ayaa meeshii uu joogay bannaankiiba ugu soo baxday, ugu timiday. Waa keligii, isaga keligii ay ayada keligeed. Markaasay hor fadhiisatay baa la yidhi, si walba isku hor dhigtay. Way tiri, kaale xumaan han samayne. Saasuu eegaa, salaad buu iska galaa, uu ka baxaa, xagga markuu u jeestayba way hor fadhidaa, kaale wax xumaan samayne. Wuxuu yihi, wallaahi waa qurux badan tahee, bal i yarkaadii buui, yarkaadii yarsu, gabadh aad u qurux badan oo fiican baa tahee. Dab buu shitay markaa, dabkii markuu shitay baa la yidhi fartii saasuu dabkii geliyey, saasuu dabkii u geliyey fartii dhamac, fartaasaa dhalaashay ilaa halkaasaa dhammaatay. Tan kaluu qaado, tan kaluu geliyey, isagii iska daaya, iyadiibaa xanuunsatay baa la yidhi, oo jidhkiisa dab ku gubay oo dabkii ku dhammaanaysa ka wallan fartii. Iyadii baa soo boodoo halkaabay qabatay, ku tidhi, waa ku daayo, waan kaa tegay, hasgubina, ka joog bay ku tidhi. Wuxuu yidhi, naftayda ayaa ku yar damacday, damac baa igalay buui, damac baa iga kaa galay, naftaydii baan tusayoon lahaa haddaad dabka adduunka aad u adkaysan kartid, ka aakhirana laga yaaba inaad u adkaysatide, bal ii kaadi baan naftaan eegayay buuhi. Markaas ee waa runtaasa, naar loo adkaysan maayo, orad iska soco buu yidhi.
Maasha Allah dhahada, qulu maasha Allah dhahada, tabaaraka Allah. Ilaahay naarta inaga badbaadiyo. Mu'minku markuu Ilaahay ku xidhan yahay, adduunyadu ma saamaynayso qofka iimaan kale. Ogaada, Jurayj araahib ayaa xaaskiisiiba, hooyadiibaa u timid isagoo salaad tukanaya. Salaad, waa nin reer Bani Israa'iil oo raahib ahaa. Markaasay salaad buu iskaga jiraa, nin caabid oo raahiba. Markaasay la hadashay, Jurayj, yaa Jurayj. Uu gartay hooyadii inay meesha timiday. Salaadiibuu markaa iska watuu dheeraystay, way raagsatay, waa iska noqotay. Maalin labaad bay timiday, salaadiibuu weli ku jiraa, way raagsatay, way iska noqotay. Maalin saddexaad bay u timiday, way raagsatay, way iska noqotay. Gacmaha ku rutaagto, waxay tidhi, Ilaahow ina wiilkayga adiga oo naagaha xunxun tusa mooyaane, Ilaahow hadilin, bay tidhi. Habaar waalidna hoostaa ma dhaafay, ogow, waalidku ciyaar maaha. Ilaahow inankayga adoo gabdhaha xunxun ka horkeenoo ku fidneeya mooyaane ha dilin, bay ku tidhi. Reer Banu Israa'iilunbaa maalin maalmaha ka mid a waxay isweydiiyeen, war ninkii cibaadada badnaa ee Jurayj weli Ilaahay buu noqdo, dadkiiba uu ka dhex baxay. Laanna ummadihii naga horreeyey markay damcaan Ilaahay inay ku xidhmaan oo Ilaahay ay cilaaqayna la yeeshaan, markay damcaan baa la yidhi, mujtamaca way ka dhex baxayeenoo buuraha Ilaahay ku caabudayeen. Halka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ninka doonaya ummadda Nebi Maxamed ka mida inuu Ilaahay u dhowaado uu doonaya, waa inuu dadka bini aadamka uu dhex joogaayu diinta baraa, uu Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaa. Waa dariiqada keliya muuminku Ilahay uu kaga xidhmi karo. Ummadihii naga horreeyey may iyaku way ka dhex baxayeen dadka, ruhbaan bay noqonayeen, cubbaad bay noqonayeen, meel buura intuu iska degaan bay halkaa Ilaahay ku caabudayeen. Deedna markaasuu weli Ilaahay noqonaya qofku. Amaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa kii nebigeennu lahaa, almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru cala adaahum afdalu min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru cala adaahum. Mu'minka dadka dhex galaaya ee dadka dhex socda ee ummadda u nasteexaynaya ee diinta baraaya ee dacwadda gaadhsiinaya ee la mucaamaloonaya ee dadka dhibaatada ka soo gaadhana u adkaysanaya, u sabraya, ayaa ka fadli badan buu nebigu yidhi mu'minka dadka aanan dhex gelaynin, dhibkoogana aan u sabraynin. Waa muuminka caabidkee miskiidka dhex fadhiyee leh, anu waan cibaadaystaa, waan tukadaa, dadka taariku salaagaana waxba igama gelin. Farqiga u dhexeeya iyo muuminka daaciga ama muuminka mucallimka ee ummadda diinta baraya iyo muuminka daaciga ummadda dhex socda ee dhibaatada dadka ka soo gaadhana u sabraya, kaalardi waasamaa, cirkiiyo dhulku intay isku jiraan ayay labadaa muumin isku jiraan, ogaada. Lidaalika ummadihii naga horreeyey, qofku markuu doono Ilaahay inuu u dhowaado, Ilaahay ku xidhmo inuu doono, dadka uu ka dhex baxayo, buur buu aqal ka dul dhisanayey, aqal yaroo cariishuu ka dul dhisanayey, deedna halkaabuu qofkaas Ilaahay ku caabudaayey. Reer Banu Israa'iil markaa ninkii bay isweydiiyeen, yidhahdeen, war ninkii ummaddii buu ka dhex baxo, Ilaahay buu ku xidhmay. Naag naagaha xunxun ahayd uunbaa tidhi, maaragtaane anuu haddaan u dhaqaaqa ninkaasi waa fidnayno, diinta iyo cibaadada halkaa uula baxay waa ka kala daadinba. Markaasaa lagu yidhi, may ninkaasi ninaad gaadhi karaysid maaha baa lagu yidhi, hasuwaalin ninkaasi Ilaahay buu ku xidhmo, dankaa gali maayo, waad arki doontaan. Haye, waad arkaysaan iyo waad arki doontaan. Halkii bay ugu timid dee buurtii dusheedii, si walba way isku hordhigtay, maba damcaayaba, xataa qalbigiisu ma jeesan baa la yidhi, waayo qalbigiisa ayaa caafimaad qaba, ninkan Ilaahay buu ku xidhmay, khalaas. Ilaahay qalbiga haynoo daweeye ninkan. Kolkay ka quus beeshay ayay nin adhi la joogay cidlo ugu tagtay. Kiibaa maaragtaane markaa ku dhacay, ilmaha markaa caloosheedii galay, ilmihii iyadoo wadatay magaaladii ku noqotay, dadkiibay la dhex marto, waxay ku tidhi, ilmahan yar waxa iga dhalay ma garanaysaan? Maya. Ninkaa sheekha aad u haysataane Jurayj la yidhahyo caabidka, isagaa halkaa maaragtaan aan ugu tago, ilmaha iga dhalay bay tidhi. Sheekhii bay dusha ka saartay miskiinka ahaa. Ilaahu hanin fidnayn, amiin dhahada. Isagana maxaa ku socda? Ar maxaa ku socda de? Habaarkii hooyo. Marka waalidku hadduu ku soo eego waa duulduuliyo, ogow. Waalidka ixtiraam, waalidka ka ducayso.
Waalidkaaga u khidmee, waalidkaaga ixsaan u samee, waalidkaaga adu waxaad haysatay iyo adigaba waalidkaagaa kule ogow. Waalidkana waxaa laga doonayaa ilmahaaga ha habaarina, habaarka ka daa, ka ilaali habaarka, haddii kale way ku dhici. Hadal wanaagsan kula hadal. Xataa ilmuhu hadduu kaa cadhaysiiyo, sida inaku Carabta iyo Soomaali waxaa ku kala duwannahay, Carabtu curfi cajiibay leeyihiin oo fiican. Haddii waalidku inankiisu ama ilmihiisu ka cadhaysiiyo, ma habaartamaane, waxay yidhahdaan: "Allah yahdiik yaa waladii, Allah yarxamak, inankaygiiyow Allah kuu naxariisto, Allah ku soo hadeeyo, Allah ku xafdiyo, khayr Allah ku siiyo," bay is yidhahdaan. Soomaaligu maxay odhan? Inkaari kugu dhacday, inkaar baa ku wada dhacdayba dhashii maanta, balaaya ku qaaday, baabuur ku qaad, webigu kula teg, wuu la tegi webigu de, xageed ka soo heli. Marka oday baa beri noo geeya nin xanuunsan, inan u dhalay oo xanuunsan oo xidhxidh, silsilad ku xidhan, silsilad ayaa jamaacaddu ziyaarteen. Markaasay u duceey u duceeyeen oo u duceeyeen. Markuu soo baxay buu yidhi: "Dhib kale ma jirtee, dhibkan inankayga aniga ugu wacan oo anaa habaaray," buu yidhi. "Culayskiisiina maanta anuu igu dhacay," buu yidhi. Ilmahaaga haddaad tidhahda balaaya ku qaaday oo balaaya la tegto ama uu tarhiibo oo balaaya ku qaaday, maxay ka dhigan tahay? Dee waa magafe gacanta u gal weeyaan. Yuu dhibi marka? War ayuu dhibay? Dee aduu ku dhibi. Baabuurku jiidh baa tiri, uu jiray baabuurkii, afarta adin buu ka jabay, adigu ku dhibi. Lidaalika waa inaan afkeenna, waa inaan wax saxa ka soo saarnaa oo hadalka kaa soo baxaya u fiirso. Waxaad tidhaahdaa xataa ilmahaagu hadduu kaa cadhaysiiyo: "Hooyo, Allah kuu naxariisto, aabbo, Allah ku soo hadeeyo." Ila maray samadu furan tahay baa jirto oo Ilaahay ducada uu ku aqbalaye. Marka Jurayjna isagana waxaa ku dhacay habaarkee? Habaarkii hooyadii. Magaaladii bay naagtii la dhex martay ilmihii wecelkii iyadoo wadatoo leh: "Jurayj baa iga dhalay, Jurayj baa iga dhalay, Jurayj baa iga dhalay." Balaaya raacday un baa la yidhi meeshaan moodayna inuu sheekh yahay, ilaa waa shaydaan meesha fadhiya, hadal u eg. Magaaladiioo guuraysaa u timida ninkii, aqalkii baa lagala soo baxay. Aqalkan baa la yidhi waaba kaad macsiyadda ku samayside. Aqalkii baa laga jajabiyey, isagii baa la garaacay. Hal mar keliya unbuu yidhi: "Maxaa dhaco aniga la ii dilaya? Maxaan sameeyey? Bal ii sheega," buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: "Waxaa samaysay ma ogid?" "Ma ogi." "Naagtanaa kuu timiday, xumaan baad ku samaysay, ilmahana way kuu dhashay, ma ogid?" Markaasuu yidhi: "May, aniga maaha." Ilmahana weliba kuu dhashay, iyadiina way hor joogtahay, waxay ku leedahay: "Waa ku sidee maanadi sawnagiis aragnay maabay ku leedahay. Tanaaba indhihii ka qaaday, dad boqolka moobeel igu wada shidaan indhaha, tan un igu daayay bas, insha Allah dhahada nabiga ku salliya. Jurayj hal mar keliya buu yidhi markaa: "Ilmahii yaraa mee?" "Waa kan," baa la yidhi. "Ilmaha halkan iisoo dhigoo idaaya," buu yidhi, "Ilaahay baan baryayaayo, dacuunii usalli," buu yidhi, "iyar daaya han tukade." Telefoonkiisuu markaa diranaya isaguna. Xagguu u diraya? Waar xagguu u diranaya? Innaka maanta in yar dadkeena dhibaata hadday u timaada muslimiinta, xaggay u ordaan bay kula tahay? Abaar baa dhici, hay-adaha loo qaylo tegi, hay-adaha dowladdaa loo qaylo tegi, na soo gaadhaay, na soo gaadhaay, hay-adda cunnada adduunka haddayna noo soo gurman, balaayaa nagu dhacday. Hay-adda cunnada adduunka, hay-adda caafimaadka adduunka, hay-adda nabad sugidda, saddexdaa markaad Ilaahay aad ka qaadeen makhluuq u nisbaysay, ayadaaba dembiyaba taas. Hay-adda cunnada adduunka ma jirtee, rasaaq ka caalamka quudiye arsaaqa waa Ilaahay. Hay-adda caafimaadku ma jirtee, ka caafimaadka bixiya waa Ilaahay. Hay-adda nabadgelyadu ma jirtee, ka amniga haya waa Ilaahay. Meeshii Ilaahay amni uu ka dhigo, cid colaad ka dhigi kari mayso. Meeshii Ilaahay uu caafimaad u qadarana, cid xanuun u keeni kari mayso. Meeshii Ilaahay barwaaqo uu ka ridana, cid faqri ku ridi kari mayso. Meeshii Ilaahay abaar uu ku ridana, cid barwaaqo u keeni kari mayso. Jurayj Ilaahay buu cilaaqo la leeyahay. Maanta isaga dhib baa la soo daristay, laakiin intuu caafimaadka hayay buu rabbigii si fiican u caabudayey. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fii shidda, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaad barwaaqada ku jirto Ilaahay garo, maalintay dhibaata adigana kula soo daristo ayuu Ilaahay adigana ku garan doonaya, buu rasuulku yidhi. Marka barwaaqada aad ku jirto waa maxay? Caafimaadka markaad hayso Ilaahay caabud, dhallinyarada markaad tahay Ilaahay caabud.
Amniga markaad haysa, Ilaahay si fiican u caabud. Arsaaqada markaad haysato, arsaaqada Ilaahay ku siiya si fiican Ilaahay ugu caabud. Maalintii adigana dhibaata kula soo daristo, ka kuu soo gurmanaya, ducada kaa aqbalaya waa kuma? Allahu rabb alcaalamiin weeyaan, jala wacala. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard, ailahum maca Allah, qaliila ma tadakaruun, qaliila ma tadakaruun. Aman yujiibu almudara, qofka dhibaataysan ka ducada ka aqbalaya ee ducadiisa ajiibaya ee dhibaatada ka faydaya, kaasi waa Allah rabbulcaalamiin weeyaane. Ma ilaah kalaa maciisa? May, waa keligii Ilaahay caza wajalla, waana keli. Qaliilan maa tadakaruun baa Ilaahay yidhi, in yar maad waantoobayn baa Ilaahayna leeyahay. Xaggeed u jeesanaysaan? Jurayj araahib markaa wuxuu bilaabay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala uu xaggiisa u jeesto. Dadkii oo dhanna saasay u hareero joogaanay eegayaan. Naagtiina ilmaha halkan ay la taagan tahay, ilmihiina halkanaa loo dhigay, isagiina salaad buu ku jiraa, Ilaahay buu baryayaa. Salaaddii markuu ka baxay, uu ducadiisii Ilaahay caza wajalla uu baryey, ayuu ilmihii yaraa caloosha ayuu ka muday. Markaa buu yaa ghulaam, ilmahan yare ee meesha joogow, man abuuk, ayaa ku dhalay oo aabbahaa waa kuma, buu ku yidhi. Waa ilmo imika dhashay. Muxuu yidhi? Aabbahay. Ha, aabbahaa waa kuma, sheeg. Waa ninka hebel hebel la yidhahyo, halkaa xoolaha ku raaca, kaasa anigay dhalay buu yidhi. Waa saddexda nebigu uu sheegay sal alla alay wasalam ee iyakoo yaryaroo naaska nuugaya yaraanta ku hadashay buu ka mid yahay yarkaa yar. Maxaana ka hadliyey? Tacalluqa ninkaas Ilaahay ula lahaaba ayaa ka hadliyey. Tacalluq. Habaarkii hooyadiina wuu ku dhacay oo uu fidnoobay, laakiin fitantii wuxuu kaga badbaaday baa la yidhi uu noqdo Ilahay xaggiisa uu noqdo, uu toobad keenay. Ya Allah, dhibtan anaa geystee, i badbaadi buu yidhi. Maanta waan ku badbaadinay baa lagu yidhi, ilmaha yar caloosha taabo, ka hadli, isagaa runta sheegaye. Markaasaa ilmi yaraa buu Ilaahay ka dhawaajiyo, yidhi: aabbahay oo anaga hebel hebel la yidhaahdee meel heblaayo adhiga ku jire, miskiinkan maxaad u sheeganaysaan? Hadal caynkaas ayuu yidhi. Markaabay dadkii oo dhan u yimaadeen Jurayj, ayagoo markaa ka barakaysanayoo leh: nacafi oo nasaamax, nacafi oo nasaamax, aqalkan kaa duduminayna ma waxaan kaaga dhisnaa maaragtaane dahab baan kaaga dhigaynaa. Waxba dahab ha iga dhigine, cariishkiiyo dhoobadu ha igu celiyo, halkaas ka maray buu yidhi. Salaama. Ilaahay inaan cilaaqo la yeelana loo baahan yahay, raggeenna iyo haweenkeennuba. Asmaa bintu Abi Bakr radia allaahu canhuma waxaa qabi jiray Zubayr bnu Cawaam. Way ninkeedii baa safar nebiga u raacay sal alla alay wasalam. Waa xaamilad, ilmay caloosha ku sidataa, sahaydii looga tegayna maaragtana way ka soo go'do, way ka dhammaatay. Leanna nicmadda maanta innagu aan haysanay hareeraha inaga taalla asxaabtu ma haysanayn. Quutulyoomka wax dhaafsan may haysanayn iyagu. Dariskeegana waxaa deganaa reer yahuudeed. Reerkiibaa neef qashay baa la yidhi, dharigii bay karsadeen. Waxay tihi carfigii dheriga ka soo baxaya, udugii ayaa aqalkayga iigu soo galay, deedna gaajadii iyo baahidii ayaa igu ziyaaday tihi, anoo uurle welibana waan isaysan kari waayo bay tidhi. Waxaanu imid naagta yahuudiyaddii, markaasaan ku yidhi qori daba isii. Qorigii dabay ii dhiibtay bay tidhi. Marka maqsuudkaygu qoriga ma ahayne, waxaan islahaa ha ku eegto wejigaada oo gaajada iyo rafaadka ha kaa muuqda ha dareento, oo deedna maaragtana dheriganay karsatay xoogaha hilib yar iyo maraqa kaaga dartaan islahaa. Ilamay fahmina, qori daba unbay ii dhiibtay bay tidhi. Haddana markaasaan ku noqdo ka yidhi qoriga dabkeeda siisay uu iga baktiye, dab kale isii. Haddana qori kale unbay ii dhiibtay tidhi. Haddana mar saddexaad baa ku noqdo yidhi qorigii dabkeeda ii dhiibtay uu iga damee, qori saddexaad isii. Kiibii haddana isiisay. Markaan aqalka ku soo noqday baan Ilaahay baryay tiri, oon ooye bay tiri, oon Ilaahayow, Ilaahow, baahidayda adiga unbaa ii dabooli kara, adiga unbaan xaajadayda og maante, anu makhluuqa baahidayda u sheegan maaye. Yaa Rabbi, anu baahidayda adaa kuu sheeganiye. Ninkaygiina Nebi Maxamed buu raacay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow, baahidayda ii daboolo, isii. Waan ooyey tidhi. Marka ninkii yahuudigii ee aqalka iska lahaa ee neefka loo qalay ayaa soo galay baa la yidhi gurigiisii isagoo oo socda. Markaasuu islaantiisii ku yidhi: axad ma cid may nii soo gashay? Markaa bay tidhi: haa, waxaa noo timid gabadhan carabiyadee dariskeena noo timidoo dab bay i weydiisatoo dabkiina waan siiyey tidhi.
Uu ka damay, haddana waan siiyey. Markaa ninka yahuudigii intuu Ilaahay ku dhaartay buu yidhi, cuntadaa aad ii karisay cuni maayo ilaa gabadha carabiyadda ood wax uga dartid mooyaane. Yaa dubbaha ku dhiftay markaa? Ilaahay baa ku dhiftay. Weel dhanna waxay u keentay maraq iyo hilib isla socda. Asmaa waxay tidhi, cuntadaa cunto iiga macaan badan adduunkayguma soo marin bay tidhi, leanna way gaajoonaysay. Qisadaa waxaan u soo qaadanayaa haweenkeenna inay haweenka ku daydaan baa loo baahan yahay oo baahidooda ay Ilaahay u sheegtaan. Gabadh saalixada oo salafkii ummadda ka mid ah ayaa ninkeedii oo kalahaya markay aragtay ku tidhi, war xaggeed u kalahaysaa? Markaa bui, dee waa noo kasbi doon, shaqaa noo raadinaya iyo maciishad. Waxay tidhi, oo waad ka lahday? Haa. Oo adduunye iyo shaqaad noo raadinaysaa? Haa. Waxay tidhi, haddaba i dhegeyso, si fiican ii dhegeyso, aniga ubadkayga Ilaahay nagaga baq bay ku tihi, Ilahay nagaga cabso. Aniga ilmahayga gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalka ha iga soo gelin bay ka tidhi. Bal ka warrama haweenkaas, gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa aniga ilmahaygu, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Waayo ayaka adduunyadu lama weyne, aakhirada la weyne. Adduunyadu qiimo lama leh. Waa la baray adduunyada qalbigooda, nebigaa ka jafay calayhi salaatu wasalaam. Laanna ummaddan Ilaahay baa lagu xidhay ummaddan. Culummadu maanta waxay leeyihiin, maanta nuqsaanta ummadda ku dhacday wax kale maaha, innagiyo Ilaahay baa kala gonay bay leeyihiin maanta, oo xidhiidhkii baa yaraaday. Wuu jiraa xidhiidhkii, laakiin xidhiidhkii maanta uu liitaa. Xidhiidhka Ilaahay aan la leenahay, xidhiidhka salaada aan la leenahay, xidhiidhka Qur-aanka aan la leenahay iyo xidhiidhka qabiilka iyo lacagta aan la leenahay, waxaa maanta weyn bay culimmadu leeyihiin. Qalbigeennu siduu adduunyada ugu tacalluqsan yahay aakhirada uguma tacalluqsano. Qalbigeennu siduu makhluuqa ugu xidhan yahay Ilaaha khaaliqa uguma xidhno. Qalbigeennu dadka kale dhaqankooga siduu ugu xidhan yahay dhaqankii nebigeenna uguma xidhno. Qalbigeennu sida maaragtaane maadada iyo ashyaada ugu xidhan yahayna camalka saalixa qalbigeennu maanta uguma xidhno. Waa differenceka inoo dhexeeya innakii asxaabtii nebiga, asxaabu rasuuliillah. Iyaku Ilaahay bay ku xidhnaayeen, salaaday ku xidhnaayeen, aakhiraday u jeedeen, camal kastay qabanayaan waxay eegayeen camalka aakhiradaydii ma iga dhaawacayaa mise maaragtaane mise aakhiradayda waxba iga yeeli maayo. Halka inaku aan leenahay aakhiro hala gaadho de, calalla calalla ee wax walba iska sameeya, Ilaahay baa kafuur raxiima bay ku odhan Soomaalidu. Dhimashadu ma dheero. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun baa Ilahay yidhi. Ha dhimanina ilaa ininkoo Ilaahay adeecsan u hoggaansan mooyaane. Midkiin inuusan dhiman buu nebigu yidhi ilaa isagoo malaynta Ilaahay uu ka malaynayo rajaynayo, Ilaahay khayr ka rajaynayo mooyaane. Marka shahawaadkeenna adduunyada dusheeda waa laynoo xadiday, laakiin aakhira shahawaadkiisa qofka bini aadamka loo xadidi maayo. Ogaada, shahawaadka adduunka waa lagu xadiday. Shahawaadku waa maxay? Maladaat, waxa naftu ay jeceshahay xuduud bay shareecaddu u yeeshay. Cunadii, acabkii, guurkii, shaqadii, hadalkii, qosolkii, socodkii, shareecaddu waxaasoo dhan waa noo xadiday xuduud. Hadalkii waa lagu xadido. Nabigeennu waa kii lahaa, laa tukhiru lkalaama, man kana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw layasmut baa nebigu yidhi. Qofka Ilaahay la kulankiisa ku xisaabtamaya, aakhira inay jirtana ku xisaabtamaya, khayr ha ku hadlo buu nebigu yidhi, ama ha iska aamuso. Khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Hadalkii waa lagu xadiday, araggii waa lagu xadido. Waxaa lagaa yidhi, waqul lilmuuminiina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum baa Ilaahay yidhi. Muuminiinta waxaad ku amartaa baa Ilaahay yidhi, iyo gabdhaha muuminaadkaba hee, inay aragoogana ay xafidaan, farjigoodana xumaanta ay ka ilaashadaan. Waa shahawaadkii. Cunadii waa lagu xadido. Waxaa lagaa yidhi, Kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuntada cuna baa Ilaahay yidhi, biyahana cabba, laakiin ha ku israafina baa Ilahay yidhi. Israafka ka ilaaliya noloshiina. Ma laguu xadiday? Socodkii baa laguu xadido. Waladiina ida dukiruu biaayaati wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Ilaaha raxmaanka addoomihiisu waa kuwee? Waa kuwa arlada korkeeda markay soconayaan hawnan, aayar deganaan iyo xasilooni bay ku socdaan. Deganaan, sakiina ka muuqata. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Dhulka markaad kor socoto baa Ilaahay ku leeyahay, kibir iyo manaanakh maaragtaane arlada dusheeda ha u socon, oo socodkaaga socodka mutakabiriinta, dadka kibraaniyiinta sidooda ha u socon. Haddaad arlada dusheeda mutakabir adigoo ah oo sida mutakabiriinta aad u dul socoto, dhulkana kala dallaacin maysid baa Ilaahay kaa yidhi, buurahana dharar ma gaadhayside. Socodkii baa laguu xadiday, hadalkii baa laguu xadiday, maqalkiina ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka, aragga iyo qalbiga intaaba qiyaamaha qofka waa la weydiin doonaa, waa lagu weydiin. Aakhiro markii la gaadho miya? Aakhiro markii la gaadho shahawaadkaaga waxaa laga dhigaya free, mutlaq. Ma dhimanaysid, ma gaboobaysid, ma bukoonaysid, ma gaajoonaysid, ma haraadaysid, ma seexanaysid, ma walwalaysid, ma walbahaaraysid. Wa fiiha ma tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Wa fiiha, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday baa Ilaahay yidhi oo muuminiinta u ahaaday waxa nafsadoodu ay doonto, ishooduna ay macaasato, daartaana way ku waarayaanoo weligood ka soo bixi maayaan baa Ilaahay yidhi. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Walakum fiiha, jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin waxay naftiinnu ay doonto iyo waxaad ka carabka ka sheegataan. Waxaad carabka ka sheegatana waa lagu hordhigi, waxaad qalbiga ku qabatana waa lagu hordhigi jannada dhexdeeda. Waxaad qalbiga ku qabato ee carabka weli aad soo marin ayaa jannada horteeda ku hor imanaya baa layidhi. Shimbiraha jannadu baa layidhi waxay leeyihiin geela adduunyada. Shimbirta adduunyada waa la qashaa, deedna waa la kariyaa. Shimbirta jannada buu nebigu yidhi hee, iyadoo karsan oo baadadla oo duulaysa ayaad qalbiga ku iman, deedna ayaad qalbiga ku qaban, way ku hor fadhiisanoo waxaad odhan doontaa, iyadaa kuwa hadli doonta oo odhan doonta: yaa waliya Allaahi kullii, weligii Ilaahay adduunka ku soo adeecayow icun bay odhanaysaa. Marka icun, yaa waliya Allaahi kullii, cuni uu cuni uu cuni uu cuni. Markuu dhammeeyo ayadaa odhan doonta: maiga dheragta? Ha, waan kaa dhargay. Way duulaysaa, sideediina way ku soo noqonaysaa buu rasuulku yidhi. Walaxmi tayrin mima yashtahuun baa Ilahay, hilib shimbireed iyo waxa naftoodu ay doontay jannada dhexdeeda ku leeyihiin. Jannadaasuu Ilaahay markaa inoogu yeedhaya. Shahawaadkeenna marka adduunka dusheeda shareecaddeena ha ku ilaalino, ha xadgudbin shareecadda. Marka daartaa jannada Ilaahay noogu yeedhaya, nolosha dambea Ilaahay noogu yeedhaya. Adduunka dusheeda waa meesha Ilaahay lagu raalli gelinayey. Amaa waxaad naftaada raalli ay ku noqonaysay adduunka dusheeda ma yaalla, aakhirada lagu dhigay. Maxaa yaalla adduunka? Bal sheeg. Cidhidhi baa yaalla, cabsi baa taalla, gabow baa yaalla, bugtaan baa taalla, abaar baa taalla, faqri baa yaalla, walwal baa yaalla, masiibaa taalla, walbahaar baa yaalla, cidhidhi baa yaalla, faqri baa yaalla. Ma taalla adduunyada nolol saxa maa nolosha. Waa inaan aakhirada aan isku diyaarinaa. Oo aakhirada maxaa loo qaadanayaa? Diin baa loo qaataa bas, iimaan iyo camal saalixa loo qaataa. Qofka in adduunyada uu kala tego isagoo le laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Raggii hore rabbaaniyiintii waxay odhan jireen: calayha naxya wa calayha namuut Wa calayha nubcath yowma alqiyaamati in shaa Allahu aaminiina min annaar. Kelmaddaasaan ku dul noolaanaynaa, waa ku dhimanaynaa, maalinka qiyaamahana insha Allah iyadaan la soo bixi doonaa oo Ilaahay naartayna kaga badbaadin doonaa, bay odhan jireen culammadii hore. Marka laa ilaaha ila Allah buu Ilaahayna siiyey, waa inaan qalbigeenna laa ilaha illa Allah ka dhaadhicinaa. Muxamadun rasuul lah sal alla alay wasalamna maxaa looga jeedaa? Inaan dariiqii nabigeenna marnaa sal oo siduu nabigeennu u noolaa aan u noolaano, si ka duwan maaha. Dadka kale siday u nool yihiin ha u noolaan, nebigaaga siduu u nool yahay ha u noolow. Ku daya nebigaaga sal alla alay slam, suuraddiisii, noloshiisii, socodkiisii, waxa uu ku hadlaayey, dharkuu xidhanaayey, siduu u xiiranayey, siduu u jiifanayey, siduu u cunayey, siduu reerihiisa ula seexanayey, siduu u soo kacayey, dariiqa dhinacuu ka maraayey, dharka markuu xidhanaya qaabku u xidhanaayey, kabaha markuu xidhanaya qaabku u gashanayey, wax walba waa laynoo qoray. Waa shakhsiga keliya taariikhdiisa aad waxba laga teginee kitaab lagu qoray baa la yidhi Nebi Maxamed sal alla alay slam. Ilaahay baa ilaalinaya noloshiisa. Ile nebi buu ahaa, Ilaahay baa jeclaadoo macsuum buu ahaa. Waxyiga Qur-aanka laynoogu soo dhiibay, waa imaamka dhan ee ummadda adduunyada ku nool oo dhan imaamkoodii buu ahaa. Marka noloshiisii waa laynoo qoray, hadalladiisii baa qoran, oo ficilkiisii baa qoran, oo dharka qaabku u xidhanayay baa qoran, oo timaha markuu xiiranaya qaabku u xiiranayay baa qoran, oo gacanta midig wuxuu isticmaalayay baa la qoray, ta bidix wuxuu isticmaalayna waa laynoo qoray. Salaan qofka markuu salaamaayo midigtuu isticmaali jiray, markuu qofka wax siinayo midigtuu ka siin jiray, markuu qofka wax ka qaadanayo midigtuu ka qaadan jiray, markuu meydhanayo midigtuu biyaha ku shubi jiray, markuu timaha xiiranayo dhafoorka midig buu ku bilaabi jiray, markuu jiifanayo midigtuu u seexan jiray, maskiidka markuu soo galayo midigtuu ku soo galayey, baytalmeyga markuu galayo, markuu baytalmeyga ka soo baxayo midigtuu kaga soo baxayey, midig fargalka midigtuu gashanayey, cuntada midigtuu ku cunaayey, biyaha midigtuu ku cabbaayey, qofka markuu salaamay midigtuu ku salaamayey, salaadda markuu ka baxay midigtuu ka salaama naqsanayey, wixii wanaag oo dhan midigtuu u isticmaalayey, wixii intaa ka soo hadhoo dhanna gacanta bidix buu isticmaalayey. Bidixda muxuu nabigu u isticmaalayey? Qandhuf hadduu tufayo xaggaa buu ka tufaayey, saxarada markuu iska maydhayo istinjada bidixduu u isticmaali jiray, bidixda maskiidka markuu ka baxay bidixduu kaga baxayey, baytulkhalaa markuu galayay bidixduu ku galaayey, dharka markuu saaraayo bidixduu ka saari jiray, kabaha markuu saarayana ta bidix buu horta siibayo rasuulkeennu. Dhaqankaasi maanta aawaya? Bal sheega dhaqanka ayaa haya maanta. Diinta dadku waxay u haystaan salaad keliya. Kaynoogu diin fiican waa ka ku odhanaya shanta salaadood waan tukadaaye sheekh, maxaa ani layga rabaa? Soo sidaa maha? Kaana waxaa ka sii liita ka afarta waqti tukada, bas afar tukade, subax macnaha shaqo kuma leh. Kaana waxaa ka sii liita ka jumcaha soo xaadiraya. Kaana waxaa ka sii liita ka labada ciidood soo xaadiraya. Kaana waxaa ka sii liita ka maalintuu dhintay reetolkii maskiidka intay keenaan ku tukada ay leeyihiin. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa nebigu wuxuu la yimid shareecad iyo diin dhammaystiran buu la yimid, diin kaamil oo dhammaystiran. Marka inaan diinteenna baranno, oon ubadkeenna barno, oon dadkeenna diinta gaadhsiino, oon ummadda khayrka u sheegno, oon ummadda khayrka la dhex marno, oo khayrka ummadda aan la soconno. Saddexba socodkay ku fiican yihiin. Muslim diinta islaamku socod bay ku fiican tahay, roobkuna socodkuu ku fiican yahay, martiduna socodkay ku fiican tahay. Marti hadday ku dul fadhiisata ka warran, culayskeeday leedahay. Iminka annaga saddex cisho haddaan wax ka badan ila joogno cidna noo imani mayso, laakiin hal maalin haddaan ila joogno waa noo camiraysaan masaajidda. Islaamnimada iyo diinta islaamkuna socodka ku fiican tahay, waa lala socdaa diinta. Waa inay muslimiintu isziyaartaan, isku nasteexeeyaan, khayrka isku baraarujiyaan, wakhtigooga intay qaybiyaan, qaybna diinta Ilaahay ay geliyaan. Daruurta roobkuna waxay ku fiican tahay waa socodka, waayo roobku meel keliya hadduu ku da'o adduunka inta kalena abaar baa ka dhici, meesha uu ku da'ayna uu mashaqayni. Lidaalika nabigeennu wuxuu odhan jiray mathalu maa bacahanii allahu min alcilmi waalhudaa ka mathali kayfin baa nebigu yidhi, xadiis macnihiisu ahaa hanuunka iyo cilmiga Rabbi aniga ila soo saaray waxa uu ka dhigan yahay buu nebigu yidhi sida roobka oo kale. Roobku waa caynkee?
Roobku meel keliya kuma da'aye, buuraha dushoodana wuu ku da'aa, badahana wuu ku da'aa, berriga wuu ku da'aa, dhulka saxraaga wuu ku da'aa, cidda u baahan buu u da'aa, cidda aan u baahnayna roobku waa u da'aa. Roobku waa raxmad. Marka rasuulkeennu waa raxmad, risaaladiisu waa raxmad, Qur'aanku waa raxmad, ummaddani waa ummad naxariisa. Inaan raxmaddaa la soconnoon ummadda gaarsiino yaa diyaar garoobaya o niyoonaya insha Allah dhahda. Soo diyaar ma nihin insha Allah? Bal waa lana eegi doonaa insha Allah, waa lana eegi doonaa. Ree Mandheerow, inaad dhegaysiga ku fiican tihiin iyo inaad socodka ku fiican tihiin waa layna eegi doonaa. Laakiin annagu waxaan jecel lahay jamaacadada Ilaahay dartii u socda ee maalkooga naftooda ku bixinaya, ee naftoodana soo islaaxinaya, ee walaalahooga muslimiintana soo baraarujinaya, dadkaasaa ummadda waxtaraya oo naftooda waxtaraya. Markaa nin baa la marti qaado, wuxuu yidhi: cidda maanta na marti qaadayna way mahadsan yihiin, waxaana ka sii mahadsan ninka berrina marti qaadi doona. Dadkaana dhegaysanaya ee masaajidda soo camaraya, diin jacaylku ka muuqdo, waad mahadsan tihiin, laakiin waxaa ka sii mahadsan ninka noogu yimaada Hargeysa iyo Jabuuti isagoo jamaacad la socda insha Allah dhahada. Inta kalena Sheekh Ibraahim baa noogu daray insha Allah.